Arrinta iga weydiisa duufaanada, sidaa la socotaan, caadi ahaanba Soomaaliya mar haddii la gaaro bisha lixaad waa badda xiran, laakiin waxaan isleeyahay sanadkaani waa sanad ka duwan sanadihii aan aqooni jirnay, sababtaa waxaa sanadkan lagu soo kordhay ama masiibo minallaahi, waxaan waa wax Ilaahay wado, in roobab iyo dabaylo aad u tiro badan wata oo aad qaboob u jira. Roobkaasi iyo dabeelahaas annaga had ka hor aan arag, waxayna sababeen roobabkaasi iyo dabeelahaasi socda oo annaga hore aan u aqoonin inay keen khasaarooyin aad u tiro badan, gaar ahaan gobolka, gaar ahaan maxay dhahaan Jubbaland, dowladda goboleedka Jubbaland, gaar ahaan gobolka Jubbada Hoose. Marka waxaan leeyahay dabeylihii waa muddo 2 bilood la sii socdaan, khasaaro badanna way dhacday, geeri iyo hanti badan ku luntay badda, hadday noqotay dooyo, hadday noqoto qalabkii lagu kulmaysana, hataa doonyihii bagaash qaadaya oo qaar gadoomiye, qaarna hadda joogaan ay bixlaayeen dabeelaha dartooda. Marka Ilaahayna waxaan uga rajeynaya, aan ka baryaynaa inuu dabeelahan ummaddana ka qaado, sababto dadka waa masaakiin, waa dadka wax quuta. Qofka noloshiisa waxay ku xiran tahay badda keliya. Waxaa jira qoomiyadoo dhan oo nolosheeda ku xiran badda, sida jasiiradaha badda ku dhex yaalo oo Jubbaland, noloshooda waxay ku xiran tahay baddaas, doontaas, qalabkaasi iyo baddaas iyo kalluunkaasi ku nool. Marka ummadda mar badan waxaan samaynay wacyigelin aan ku samaynay, waa baraarujinay, seminaar aan u qabanay, laakiin qof hadda gaajaysan haddaad ma bixi kartid, wuxuu ku leeyahay ani maadaa biil isinaysa. Markuu tagona naftiisu halaagaya, hantida watana kalumaya. Marka dhib badan baa ka dhacay dowladda goboleedka Jubbaland, gaar ahaan gobolka Jubbada Hoose, dabeelaha. Hataa waxaa jira beerihii sanadkaa la beeray inay biyo webiga intaas meel uu ka soo fatahmay oo beerihii sanad kale tabcana la doonaya in la soo goosto ay biyihii dhex fadhiisteen. Marka Ilaah baa uga baryayn ummadda inuu ka qaado dhibkaa.
Maxaad noogu sheegi kartaa khasaaraha iyo baaxadda iyo meelaha ay ka dhaceen?
Khasaare way badan yihiin, laakiin markaan ku soo kooba, geerida ilaa hadda waa 9, dhaawacina waa 12, laakiin dooyaha ilaa hadda burburay ama la waayey waa 17 dooyood oo qalabkoodii wata oo waxbaan ka dhinayn maanta gacanta ku jirin.
Intee wax ka dhaceen duufaanta?
Waxay ka dhaceen duufaantan laga bilaabo Goobweyn ama Jubbada Hoose, xeebtii Jubbada ka bilaabo ilaa Raaskamboni, jasiiradaha ayay ugu xoog badanaayeen duufaanada, ilaa haddana way socdaan.
Digniinta wasaaraddaada ay jeedinaysay dadka reer Jubbaland?
Waxaan u jeedinay digniin dhowr badan aan leenahay: arsaaqada Ilaahay aa bixiya. Inta dabeelahan iyo daadaadkan roobka socayna dadka kuwaan toobaan ay guryaheeda joogaan, arsaaqadana Ilaahay aa bixiya. Marka inay Ilaahayna diinta way diidan tahay in qofka naftiisa iyo xoolahiisa inuu ku halaagmo, Ilaahay uu naga digo, uu diidan yahay. Marka inaan naftooda halaagin, ay ku ekaan guryahooda intay dabeelahan roobabkan ka istaagayaan, inay Ilaahooda tala saartaan, ay guryahooda iska joogaan aan leeyahay.